Magaalada Auckland lagu magacaabo waxaa deganaan jiray haweeney lagu magacaabo Hakyung Lee oo iyadu asal ahaan kasoo jeeda dalka South Korea. Waxay isqabeen nin dhintay 2017 oo u dhintay cudurka kansarka oo la oran jiray Jo. Waxay isu dhaleen laba caruur ah. Caruurtaasi markay isu dhaleen ayaa waxaa muddo kadib xanuunsaday ninkaasi Jo ee qabay Hakyung Lee, haweeneyda lagu magacaabo ee South Korea. Kadibna cudurka kansarka ayuu u dhintay 2017 ka hor. Taasi waxa ay keentay haweeneydii Hakyung Lee in qulub uu galo iyo isla hadal ama waxaa loo yaqaano stress ama depression. Taasina waxa ay keentay inay u sheegtay qolyaha caafimaadka in xaaladeedu aanay wanaagsanayn, kadibna la siiyey daawo loogu talagalay inay ka dejiso qulubka iyo isla hadalka. Laakiin taa beddelkeeda la sheegay inay bilowday inay daawada siiso ubadka yaryar oo 8 jir iyo weliba ah ee 6 jir. Taasina waxa ay keentay ubadkii inay culays ku noqotay. Waxaana la sheegay marka la fiiriyo caafimaad ahaan dhakhtaradu, marka daawada noocaasiyo ubadka da-daasa la siiyo, inay ubadkaasi noqonayaan kuwo uu ku dhaco cudurka laleemada amaba ay dhici karto inay u dhintaan. Taasina ay keentay iyadoon ubadka jirkooda wax la gaarsiin inay labaduba ay dhinteen. Waxaa la qiyaasayaa inay dhinteen amaba ay xaaladaasu dhacday kadib markii la siiyey daawada faraha badan ee hooyadu ay siisay ilaa 2017 markii odagu dhintay bilo kadib. Waxay samaysay, jirkooda ayay waxay ku riday bacyaasha madmadow ee lagu magacaabo balastiga. Mid walba si gaara ayay ugu xirxirtay dhowr jeer, kadibna laba boorso oo waaweyn ayay ku riday. Kadibna waxa ay geysay meelaha lagu magacaabo storageka ama maqaasiinada alaabta lagu kaydiyo oo ku taalla magaalada Auckland ee dalka New Zealand oo ah halka ay deganayd haweeneydaas Hakyung Lee. Kadibna waa ay ka tagtay dalkaasi New Zealand, waxaana ay qabatay oo ay aaday dalkii asalaan ay kasoo jeeday ee waddanka South Korea. Lama ogaanin intaas labada canug iyo weliba iyada xaaladooda. Bil kadibna waxay samaysay, magaceedii ayay bedelatay ahaa Hakyung oo magac kale ayay la baxday, da-deeduna waa 44 jir. Laakiinse waxaa dhacday in labadii boorso oo ku jiray storagekii ama maqaasiinkii la geliyey waxaa loo yaqaano naado ama auction. Taasina waxa ay keentay reer degan Auckland inay ayagu ku guulaystaan inay gataan labada boorso, kadibna ay yimaadeen maqaasiinkii, kadibna boorsooyinka ay qaateen gurigooda. Markii ay geeyeen labada boorso, sida hadalka loo dhigayo, ayaa waxay sheegeen inay dareemeen ur lamida marka uu dooligu uu dhinto. Taasina waxay keentay inay midi qaataan oo ay labada boorso ay jeexjeexaan, gudahana ay ugu tagaan balastigyadii amaba bacyaashii madoobaa oo mid walba gaar loogu xiray. Boorso kasta marka canug jirkiisii la geliyey waxyaabo kale lagu sii xiray. Kadibna booliska ayay wargeliyeen. Boolisku baaritaan ayuu sameeyey iyo korka ilmaha, waxaana la ogaaday ilmahani inay u dhinteen daawo aan ayaga daawadooda ahayn oo si aada looga badiyey. Kadibna waxaa lasii ogaaday inay yihiin laba canug oo 8 jir iyo 6 jir ahaa oo lagu magacaabi jiray Yuna iyo Mino. Taasi waxa ay keentay raadraac in lagu sameeyo haweeneydii Hakyung Lee, waxaana la ogaaday inay joogto dalka South Korea. Waxaa lasoo saaray warqad ka timid dhinaca New Zealand iyo dhinaca South Korea iyo booliska caalamiga ah Interpol si loo soo qabtay haweeneydaasi Hakyung Lee. Bishii November ee 2022 ayaa haweeneydaasi waxaa loogu tegay magaalo lagu magacaabo Ulsan oo ku taalla South Korea. Kadibna waa lasoo dhoofiyey, waxaa la keenay waddanka New Zealand. Arrinkan markii la ogaaday waa 2022, ilmaha marka la dilaya qiyaastiina waa 2017. Laakiin wixii 2022 ka dambeeyey baaritaano kale ayaa sii socday oo iyada ayaa lala sheekaystay. Maxkamadeedii shalay ayay bilaabatay oo Isniin ah. Waxa ay sheegtay inaanay dilin, laakiin waxa ay ka sheekaysay qaabkii siday wax u dhaceen, jirada ninka ku dhacday inay ka jecleed labada ubada inay dhintaan, laakiin aanay dhicin. Hadda ka hor inay dalxiis u aadda Australia iyadoo diyaarad saaran, qof la fadhiyay u sheegtay labada carruura iyadu inay dhintaan inay jeclaa laheyd, laakiin ay kasii jeclaa laheyd labada ubadi inay dhintaan oo ninka uu noolaado. Waxay sheegtay ubadka inay qaabkaas bacyaasha ugu riday, arrinta noocaasa ay ku kacday, inay siisay daawada noocaasa ee loogu talagalay qulubka iyo isla hadalka dadka qaba, kadibna inay dhoofto oo ay tagtay, inay isla hadashay iyo xaalado badan. Iminka dacwadda weli waa socotaa, weli lama xukumin, lama oga waxa lagu xukumi doono. Laakiin haweeneydaasi Hakyung Lee oo 44 jira maalintii labaad ayaa maxkamadeynteedu waxay ka socotaa magaalada Auckland ee dalka New Zealand. Dabcan lama odhan karo waa qofkii ugu horreeyay arrimo noocaasiya ku kaca, laakiin waxaa jira arrimo badan oo ka dhaca inta badan dunida oo ah dilalka noocaasi oo kale ah oo dadka la qariyo oo lagu xiro meelo kala duwan, ama guryo ha noqoto ama godad, laakiin mar dambe ama wakhti dambe laga soo saaray, kadibna la raad raaco. Walow ilaa iminka ay jiri karaan meelo badan oo dunida ka mid ah ilaa iyo 30 sano, 40 sano dad la dilay oo aan weli la ogeyn cidda ay dishay iyo weliba ciddaasi waxa ay ahayd.